Baraha bulshada waxaa la soo geliya waxyaaba xunxun, dumar qaawan, dad qur'aan gubaya, dadna waa sii sheergareeyaan. Marka arrintaas mid walboo dhacdaba ma in laga jawaabo, laga falceliyaa? Dadkase maxaad kula talin lahayd? Marka koowaad, dadka waxaan kula talin lahaa waxyaabahaasoo kale fidintooda iyo qaybintooda yaan laga qayb qaadanin. Xumaatada qofka sameeya iyo qofka baahiye sii gaadhsiiya waa xumaata samayn kale. Qofkii inay baahda u sameeyeyna haddaad sii baahiso, tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay noqon. Ama markaa qof ha lagu xadgudbayo, ama diin ha lagu xadgudbayo, ama wax aan labadaa midna ahaynoo aan wanaagsanayn sheegistiisu ha noqoto. Wax kasta oon wanaagsanayn fidintiisa lagama qayb qaato. Waa laga yaabaa hal mar in rukhsad laguu siiyo inaad gudbiso. Haddaad markaa gaadhsiinayso dadaad is leedahay waxbay ka qaban karaan, ood caddayn uga dhigayso waxan si gaara maahane si guud inaad ugu sii dayso, isaga sheegarayso, arrintaasi arrin saxan maaha. Haddii wixii dembiga ka yimaadana qayb baad ku yeelan. Ka falcelintu waxay ku xiran tahay qiimaynta natiijada. Qayb bay ka falcelintu faafin usii noqotaa, kuwaasoo kale in laga aamusay ku fiican tahay. Haddiiba ka hadalka iyo sheeginta iyo ka falcelintu ay suuq usii samaynayso, muhiimaddu waa xumuhu inuusan faafin, dad badanna gaarin. Hadduu dadkii gaarayna in looga digo. Haddiiba dadka uu gaadhay ay yar tahay, si gaara ugaga dig ciddii ay gaartay. Adigu yuusan gaadhsiinin codkaagu meelayna gaartay yayna gaarsiinin. Haddii ay tahay wax dhib badan oo dadkiina gaaray ama gaadhayoo socda, in laga hadlana u baahanna, ciddii xarafkeedii iyo xikmaddeedii garanaysa ha ka hadasho, ciddii kale waxbayana ka hadline, faraha isaga qaadan. Waayo waxaadan garanayn haddaad ka hadasho, waxunbaad sii dhibi ood sii qasi ood sii walaaqi. Qofkii xumaanta rabayna adigaaba dulduleello u sii samayn oo sii dhiirigelinaya.